Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka ayaa maanta dhalinyaro tiro badan oo la sheegay inay ku soo biireen xisbiga Kulmiye si ballaaran u soo dhoweeyey. Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hadalladoodii ugu horeyn waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waanu ku soo dhaweynaynaa dhallinyarada aadka u faraha badan leh ee ka soo baxday xisbiga UCID kuna soo biirtay xisbiga Kulmiye. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye oo runtii xusbilxaakinka Kulmiye ku soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbigiinan Kulmiye ee ku caanbaxay waxqabadka. Markii aanu dhallinyaradan in badan ay arrinta rogay ee aanu aadu sheeray, waxay go'aansadeen inay ku soo biiraan xisbiga Kulmiye oo ay ka soo baxaan amba ka soo digarogtaan xisbiga UCID.
Ku soo dhowaada xisbi dimuqraadiyada, ku soo dhowaada xisbi xaakimka, ku soo dhowaada xisbi aad idinla shaqaynaya oo dhiiri gelinaya dhallinyarada.
Barshar ku-xigeenka gobolka Saaxil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo isaguna sidaas si lamida usoo dhaweeyey dhalinyaradaasi, uguna baaqay in ay si weyn u taageeraan xisbiga Kulmiye.
Horta ininku nasiib baa yeelateen. Xusbiyada kale waxay lahaan jireen qofku markuu soo galo waa la gerbin jiray, laakiin xusbiga Kulmiye wuxuu ku wanaagsan yahay kii horu joogay iyo ka maanta soo gala waa isku xuquuq.
Qoladiinna dhallinyarta ah ee ka timi xisbiga UCID, in axsaabta la kala doortaana waa muhim, oo qolana xisbiyadu waa wada sharci, qolaba waxay arkaysaa halkay ka aragto inay horumarkii iyo dalkii ku habboon tahay. Qofkii u soo wareega aad iyo aad buu doorasho u leeyahay.
Loo samaynayo dhallinyaro ama garabkii dhallinyarada ee xisbigii cadaaladda iyo daryeelka UCID ka soo digarogatay una soo digarogatay xisbilxaakimka Kulmiye, xisbiga talada haya. Arrintaasina waa arrin waxa weeye aada muhiimaddeeda u leh.
Oo Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.